Xasan Yuusuf Ducaale oo ah xubinta guddida doorashooyinka ee cusub uu ku leeyahay xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in doorashada la doortay maanta guddoomiyaha cusub ee komishanka doorashooyinku aanu ahayn mid sax ah.
Horta waxa weeye, doorashada maanta dhacday waxay ahayd mid aanaan isku ogeyn. Waxaa noo yimid Khamiistii guddidii dhexdhexaadinta waday ee ka shaqaynaysay inay isku keenaan xisbiyada iyo noona gogol xaadhaan sidii aanu hawl qaban lahayn komishano qaran. Nasiib wanaag, nasiib darra soore, waxa dhacday doorasho gacan ku rimisa oo aanan diyaar u ahayn oo saaka un bilaabantay. Waan fadhiyey, maan ka bixin, oo laakiin waxa weeye dee waa majority baa la noqdo oo nalaga batay. Marka saasay ku dhacday. Ilahina waxaan uga rajeynayaa qarankan iyo dalkan in uu ku soo dabaalo xasilooni iyo nabadgelyo. Laakiin dee qof shaksi, anigu personally shaksiyan uma diidani ninkaa odayga ah ee Cabdirashiid Raaci guddoomiyaha noqday, laakiin waxa weeye dee yaanu u xaqsooreyna, ciddaan u xaqsooreyna waxay ahayd saddexda xisbi qaran, shicib weynaha reer Somaliland. Haddii markaa xisbiyadii qaranku aanay raalli ka ahayn, dee waxay noqonaysaa wax aada u adag. Markaa Ilaahay waxaa nooga rajeynayaa un khayr.
Dhinaca kale, komishineerka xisbiga UCID oo la weydiiyey in faragelinta uu sheegayo ay madaxtooyadu ku lug leedahay ayaa waxa uu ku jawaabay.
Dee waxa weye, horta wax xaqiiqood haysaa la sheegaa, laakiin arrintaa anigu ma hubo inay madaxtooyena soo dhex gashay, inay cid kale influence ku lahayd ma hubo, ma caddayn karo. Waxaanad caddayn karina lama sheego. Laakiin waxa weeye dee xubnaha meesha joogay sidaasay ku codocodeeyeen. Marka inay iyaga ka timid iyo in iyaga lagu soo qasbay, taa anigu ma sheegi karo.
Khaalid Mahdaleeli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.